War degdega oo hadda ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu mamnuucay in dhammaan sawirada ku dheggan xafiisyada dowladda, goobaha waxbarashada, ganacsiyada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga fujiyo, islamarkaana aan laga ogoleyn Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku kala daabulayso gobolada Jubbooyinka, Gado iyo magaalada Muqdisho. Diyaarad ciidan ayaa ka baxday Muqdisho oo ciidamo aada u badan geysay furimaha halkaas ciidamada dowladdu hadda ay ka samaysanayaan. Dhinaca kalena, ciidamadii Jubbaland ka soo goostay ayay dowladda diyaarado kusoo daabushay oo ay Muqdisho keentay. Warbixin xasaasiyan soo gudbinayna, daawada muuqaalkan, like sar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Maamulka Jubbaland ayaa amar uu soo saaray wuxuu ku mamnuucay in xafiisyada dowladda lagu dhejiyo sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa goobaha waxbarashada, xafiisyada dowliga ah iyo goobaha ganacsi iyo boorarka jidadka ku yaalba lagu mamnuucay in sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dheganaado, taa oo hogu tusaaleynaysa in khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda uu cirka isku sii shareerayo. Maamulka Jubbaland gebi ahaanba sawirada madaxweynaha ayuu mamnuucay, waxaana lagu mamnuucay amar ama wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Kismaayo ama caasimada maamulka Jubbaland, waxaana dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo lagu wargeliyey in amarkaasi deg deg ay u dhaqangeliyaan. Isla saacado ka horna warqad sidaas oo kale soo baxday ama ka soo baxday maxkamadda heerka darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ayaa lagu amray in lasoo qabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu sameeyey khiyaano qaran. Jubbaland ayaa gashatay kab ka weyn tan dowladda sida la rumaysan yahay, iyada oo markaasi meesha dowladdu ay taaka ka qaaday tallaabo ka qaadaysa Jubbaland, lamana ogo khilaafkan halka uu kusoo idlaan karo. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa waxaa laga daabulayaa magaalada Muqdisho tan iyo saakii laba diyaaradood oo nooca waaweyn ah, islamarkaana qaada 80 askari markiiba ay ka ambabaxeen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana la geeyey Raskamboni iyo inta udhexaysa Kudha oo dhammaantood hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo kale ayaa laga soo qaadaya isla halkaas, waa 75 askari oo kasoo goosatay Jubbaland, waxaana lagu qarameynayaa magaalada Muqdisho oo lagu darayaa ciidamada dowladda. Tababar gaara ayaa la siin doonaa sidii saraakiisha dowladda ee halkaasi ku sugan ay sheegeen, waana ciidamadii kasoo goostay maamulka Axmedoobe ama guud ahaan Jubbaland. Dhinaca kale, Kismaayo xaalad xasaasiya ayaa ka taagan. Waxaa halkaasi laga sameeyey godod iyo sidoo kale aagag dagaal, iyada oo magaalada gebi ahaanba ay kala xiran tahay, dhaqdhaqaaqyada la xakameeyey. Sidoo kale waxaa jira khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha hadda 5ta sane ee dib loo doortay Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Magaalada Kismaayo jawi cakrinaana ayay ku jirtaa, khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbalandna cirka ayuu isku sii shareerayaa, xilli mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Jubbaland ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya af labadii ay dhawaaqeen iyaguna iyaga oo dalbanaya in Badhaadhe iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hooseba aan laga dhigin aag dagaal. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland ayaa shalay sheegay haddii dowladdu Raaskambooni ciidamo geysa, isagana in aag kale oo dagaal uu ka furi doono magaalada Muqdisho, taa oo xiisada ugu sii daraysa. Si kastaba, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo tan iyo 2012 madaxweyne ka ah Jubbaland ayaa mar kale 5 sano dib loo doortay, isaga oo haysta xilhayn ka badan tan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jira in hadda odayaal dhaqan oo Jubbaland ka soo jeedo iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya isku dayayaan in wadahadal lagu xaliyo kiiskan. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya meel cad ayay ka istaagtay, iyada oo warqad waaran soo qabashaha u jartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Saacad walba waxaa dhici kara dagaal foolka foolah oo labada dhinac dhex mara, iyadoo oo deegaan lagu magacaabo Istanbul oo Kismaayo dhowr iyo 30 kilomitr u jira ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, ayna isku hor fadhiyaan, iyada oo la filan karo had walba dagaal dhaca. Wararka xasaasiga ah ee daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa issoo taraya ee Jubbaland la xiriira halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, rukumo baraheena bulshada ee kala duwan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.